Dad baa jira dhaqan xun, waxa ay samaynayaanna ay tahay wax Ilaahay agtiisa lagaga fogaado ama lagaga fogaan karo. Queen Qaawan waxyaabaha ay samaysaa waa waxyaaba Ilaahay agtiisa lagaga fogaado, macnaha lagaga fogaan karo, xitaa maa lagaga fogaan karo. Waxa weye waa wax suuragal ah wey oo shaki ku jiro, laakiin wax cad oo Ilaahay aad kaga fogaanayso maaha. Haddaba Baabajey dadkii xumaa ee hadalka xumaa ee dhaqanka xumaa ee akhlaaqda xumaa ayaa waxa uu Baabajey ka dhigayaa dad caadi ah. Waxaana uu wadaa Baabajey inuu dadkii xumaa dadka caadigaa kusoo dhex daro oo aad ka dhigto qof caadi ah, nolol caadi ah, dhaqan caadi ah, dabeecad caadi ah. Waxa ay samaynayso, waxa ay ku tiri: "Jidhkayga waxaan uga ganacsadaa anigoon rag u tegin, oo jidhkayga waxaan uga ganacsadaa si gaar ah baan jidhkayga uga ganacsadaa. Waxaanan ahay sharmuuto interneta ee mihii sharmuuto la tataaban karo." Inan Soomaaliyeed oo sidaa leh oo adiga sidaa kugu leh, inuu jidhkaaga iyo damiirkaaga iyo dareenkaaga isbedelo mooye, ma waxa aad ku sheegi lahayd inay hadal qurux badan kugu jawaabtay inantaas? Waayo, dadka dhaqanada noocan ah samaynaya dadko dhan yaqaanaan, ummadda dhan ay taqaano, maxaad ku keentay qof inaad bulshada soo dhexgelisid dad damiirkoodu nool yahay? Tan weji ma leh buu kana yidhi, sharmuutada internet ayaan ahay kulahaa. Subxaan Allah, qofkaas saas uu leeyahay, subxaan Allah, bal waxay qoftani ku hadlaysaa. Isaguna su-aalahaas ayuu ka dhigayay inay yihiin su-aalo qurux badan oo inantu ay uga jawaabtay.
Waayahay, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad igaga jawaabtay su-aasha saddexaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaatinba, aad baan idiin salaamayaa, aad baanaan idiin jeclahay. Waxaan inoo wadaa muuqaal aan runtii aada u karaahsaday. Waxaa soo geliyay Baabajey, waxaana uu wareysanayaa Queen Qaawan. Haddaba macnaheeda ma aha inaan Baabajey barnaamijkan uu soo duubay aan ka xumahay ama aan xaasidayo, laakiin bartan waxaan idigu bayaamin doonaa ama idinku tusi doonaa waxyaabo nool nool oo dadka damiirkooda uu nool yahay ay dhibsan doonaan. Macnaha ummaddeena Soomaaliyeed in yar oo xumaatay way jirtaa, laakiin dadkeena Soomaaliyeed waa dad damiirkooda uu nool yahay. Baabajey waraysigaa la yeeshay Queen Qaawan waa waraysi noocee ah ama baaq ama fariin noocee ah diri karaa? Bal waxaan doonayaa waxaas oo dhan inaan bartan idigula wadaago. Bal waraysiga uu ka qabtay, habka uu u qabtay xitaa waa hab sidee ah? Bal waxaan jeclaysan lahaa marka koowaad muuqaalka qaybtan inaad ila daawataan, kadibna inagoo aan samayneyn ataa kale inaynu muuqaalkaa un ku eekaano iyo waxa ay leeyihiin ama su-aalaha uu weydiinayo. Bayla dhegeysta.
Maanta agaarkayga wax jooga malahan, challenge-na ma sameynayo. Waxaa si toos ah aad u daawanaysaan Queen Qaawan oo ah boqoradda haweenka. Caawa iyada ashabaqa kusoo dhacday. Waxaan rabaa in aan weydiiyo dhowr su-aal. Inta aanan su-aasha gudagelin, marka hore waxaan rabaa codkeeda halaasiga ah inaad ila dhegaystaan si aad muuqaalkeeda aad ugu raaxaystaan. Queen, soo dhowow.
Okay, iyada hadalkeeda ii xidh. Queen Qaawan waan aqaanaa, aqoonna waan u leeyahay, dad badanna way yaqaanaan, ummadda Soomaaliyeedna way taqaanaa. Halkaa idhig. Waxa uu yidhi boqoradda codka halaasigaa leh ee macnaha macnaha macmacaaneyn baa ku jirta. Hal fariin baan bartaa ka oranaya. Baabajey muuqaalka resultgiisa guud hadda inta aan ka odhan lahaa baan idiin sheegaya. Dad baa jira dhaqan xun, waxa ay samaynayaanna ay tahay wax Ilaahay agtiisa lagaga fogaado ama lagaga fogaan karo. Queen Qaawan waxyaabaha ay samaysaa waa waxyaaba Ilaahay agtiisa lagaga fogaado, macnaha lagaga fogaan karo, xitaa maa lagaga fogaan karo. Waxa weye waa wax suuragal ah wey oo shaki ku jiro, laakiin wax cad oo Ilaahay aad kaga fogaanayso. Waxyaabaha ay Queen Qaawan samaysaa waa wax Ilaahay lagaga fogaan karo ama lagaga fogaado, ma lagaga fogaan karaba maaha. Macnaha wax aynu afkaygaan soo mari karayana maaha. Haddaba Baabajey dadkii xumaa ee foosha xumaa ee hadalka xumaa ee dhaqanka xumaa ee akhlaaqda xumaa ayaa waxa uu Baabajey ka dhigayaa dad caadi ah. Waxaana uu wadaa Baabajey inuu dadkii xumaa dadka caadigaa kusoo dhex daro oo uu qayb ka noqdo dadka inta xun, inuu dadka xun kusoo dhex, dadka wanaagsan kusoo dhex daro. Taasuu fududaynaya. Ma oga Baabajey Ma ogid miyaa, ma dareensanid miyaa in aad dadkii xumaa aad doonaysa inaad dadka wanaagsan kusoo dhex darto oo aad ka dhigto qof caadi ah, nolol caadi ah, dhaqan caadi ah, dabeecad caadi ah, waxa ay samaynayso inay yihiin aad ka dhigayso? Bal waxaan jeclaysan lahaa Baabajey hadalladiisii qaar ka mid a su-aalihii uu weydiiyey. Markii uu su-aalaha uu weydiiyo Queen Qaawan way u jawaabaysay, muxuu ugaga falcelinayay Baabajey? Falcelinta uu uga falcelinayay Queen Qaawan bila dhegeysta.
Waayahay, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad igaga jawaabtay su-aasha saddexaad. Haddaba waxaan ku weydiinayaa
Waa aad ku mahadsan tahay sidaad iiga jawaabtay ee quruxda badan su-aasha saddexaad. Su-aashaa saddexaad maxay ahayd ay Queen Qaawan uga jawaabtay uu ku sheegayo su-aasha quruxda badan? Wax dhagahaagu dhegaysan karo, damiirkaagu dhegaysan karo, wax qurux badan aad ku sheegi karin oo aad ku sheegi karto nolol bacday hallow iyo ducayn intaas ay u baahan tahay ay tahay, ayaa waxa uu ka dhigay su-aal qurux badan intaas ay uga jawaabtay, wax lagu mabsuudaa. Waxa ay ku tiri: jidhkayga waxaan uga ganacsadaa anigoon rag u tegin, oo jidhkayga waxaan uga ganacsadaa si gaar ah baan jidhkayga uga ganacsadaa, waxaanan ahay sharmuuto interneta ee mihii sharmuuto la tataaban karo. Inan Soomaaliyeed oo sidaa leh oo adiga sidaa kugu leh, inuu jidhkaaga iyo damiirkaaga iyo dareenkaagu isbedelo mooye, ma waxa aad ku sheegi lahayd inay hadal qurux badan kuugu jawaabtay inantaas? Waayo, dadka dhaqanada noocan ah samaynaya, dadko dhan yaqaanaan, ummaddo dhan ay taqaano, maxaad ku keentay qof inaad bulshada soo dhexgelisid? Dad damiirkoodu nool yahay, ku qiimeeya oo ku qadariya ayaa ku daawada. Waxa aad xitaa uu weydiiyey fanis online, wax noocaas la meesha Soomaali shirkadda wax saas adigu in xitaa ku dhawaaqo dadka u sheega maa dad baa raadinaya. Waay, shirkadaasi maxay qabataa buu ku leeyahay.
OnlyFans muxuu yahay? Dad badan oon ka siinin ayaa jiraan. Waxaan rabaa dadkaas oo dhan inaad u bayaaniso amaba aad u caddayso.
Si u faahfaahinaysaa shirkadaasi hablaha muuqaal qaawan bay soo duubayaan, kaasay soo duubayaan, sax waka. Wuxuu u muujinayaa qadarin iyo hadal qurux badan, wax qurux badan weydiinayo. Haddaba Baabajey ku fogaan maayo. Waxaan odhan lahaa ha laga tigtoonaado dadka isku dayaya dadka ama waxyaabaha qofku foosha xun wax samaynaya. Bulshadeennu way u duceeyaan, bulshadeenna wuu ka soocan yahay. Dadka isku dayaya dadka noocaas inay bulshada kusoo dhex daraan, dadka sidana ee fududaynaya, Baabajey number one buu kaga jiraa. Baabajey hore waxaa looga taag waayey ninkaasi waa cilmi iska daa, wuxuu qiil ka dhigtay cilmi aqoon umaan lahayn, manaanan moodi jirin waxaa sameeyo. Maantana ma waxaad naga dhaadhicin doontaa Queen Qaawan maan moodayn qof sidaasa? Wallaahi bilaahi maan mooday sidaa, waan kala weynaa anigu noocan, waan kala weynaa ee manaanan ka filayn. Waxaan jeclaysan lahaa commitiyadii dadka inaad la yar daawataan, waa kuwan. Qofka ugu horey wuxuu yidhi: sabaan ka dambe dadka waxa fiican ka hadla lama dhegaysto. Macnaha wuxuu ka wadaa halka inaan ku qaldaya, wuxuu ka wadaa dadka waxa wanaagsan sameeya cidima dhegaysato, laakiin cagsigeeda waxaa la dhegaystaa dadka inta xun samaysa. Tan weji ma leh buu kana yidhi, sharmuutada internet ayaan ahay kulahaa. Subxaan Allah, qofkaas saas uu leeyahay, subxaan Allah, bal waxay qoftani ku hadlaysaa. Isaguna su-aalahaas ayuu ka dhigayay inay yihiin su-aalo qurux badan oo inantu ay uga jawaabtay oo aad ula dhacay lahaa. Su-aal qurux badan baad iga jawaabtay, aad baa u mahadsantaha. Waayahay, niyow maad xanuunsanaysaa buu qofkan ku yidhi. Qof yow sida kale ah, macnaha Baabajey wadaarayaa, sidaad u socoto ma sidaad u socotay buu yidhi baad maanta keentay ceebtii baad caadi ka dhigaysaa. Macnaha ceebtii iyo aflagaadadii iyo xumaantii baad caadi ka dhigaysaa. Macnaha wallahi waxaan karaahsanayaa oon dhibsanaya inaan been idii sheegin inaan komitiyada akhriyo. Macnaha qof waliba aragti buu leeyahay. Anigu waxaan islaa Baabaji wuxuu oran doonaa waxyaabaha aad samaysaa inay yihiin waxyaabo xunxun, ma ogtahay imse hablood oo Soomaaliyeed ayaad jiidatay ood arrintan ku dartay si ba loo ogaado gabadhani inay haweenkeenii Soomaaliyeed qaar ka mid a ay nuugtay ama hablo badan ay biisay in la ogaado? Miyaad ku faraxsantahay noloshan aad ku jirto? Dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ee aad ka dhalatay, maadaama tahay gabadh Soomaaliyeed, arrintani waa arrin ay aada u dhibsadaan, aad baanay uga xun yihiin waxyaabaha aad samayso. Ma isleedahay inaad ka soo baxdo dadkaaga aad maqasho? Ma laga yaabaa? Hadallo noocaas ay weydiin doonaan, laakiin ismaan lahayn gabadh qiimo badan baa tahay. Gabadh ku marka Queen Qaawan gabadh qiimo badan noqotay, ii sheeg Yaa wax liita ah? Bal taasna adiga jawaabteeda aan kaa rabaa. Kusii fogaan maayo. Halkan aad si fiican uga jeednaad kulle uga arkaysaan su-aalihii uu weydiiyey. Marka anigu waxaan oran lahaa, Baabajey, meelaha qaar inaad gasho waxa aad ku cudur daarataa in aanad aqoon u lahayn. Cilmi waxaad ku cudur daaratay inaanad aqoon u lahayn. Daasreed amba kula mid baan hayo, aqoon cilmi umaan lahayn ilaa iyo gadaal laga keenay. Waa sax, taasaad ku cudur daaratay. Laakiin maanta maxaa cudurdaar kuu noqon doona? Hadallada ay ku weydiinaysay, marxabada iyo madax ruxista aad u waday, ma waxaad wareysanaysay senator mise madaxweyne mise agaasime mise wasiir? Maxaad wareysanaysay? Ma waxaad weyday oo aad laadahay qof kale ood wareysato oo aad ku tidhaahdo su-aalo qurux badan oo qiimo badan baad iga weyday, oo su-aalo qurux badan aad weydiiso, su-aalo qurux badanna ku siiyo, kuu jawaaba, oo si qurux badan iyo jawaabo qurux badan ku siiya, miyaad weyday? Aad baan uga xumahay halka lagula rabay ummadda Soomaaliyeed kula rabtay iyo halka aad iskeentay ama halka aad joogto. Aad baan uga xumahay. Dadkii viewskoodu downka ahaa ee viewskoodu liitay baa ka xishooday inay Queen Qaawan ku kala kacsadaan kanaaladooda. Maanta oo kanaalkaaga adigana weli ummadduba ku jeceshahay oy ku garab taagan tahay, in aad maanta halkaa views ka raadiso waa dhibaato iyo foolxumo iyo sharaf darro aad ummadda Soomaaliyeed uga dhigayso dadkii xumaa inaad dad caadi ah oo bulshada caadiga aad kusoo darto. Ku rafan maayo. Aad baa umahaysantiin, aad baan idiin jeclahay. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Waxaynu galnay 188, 188 baynu galnay.